Madaxweyne Yuusuf Gaalkacyo, waxaa warbixin naga siisaa aasaaska Xiriirland, goorma ayuu soo bilaabmay, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maamulka adiga hadda aad hogaamisid.
Adeer, waa mahadsan tahay. Halgankaygu wuxuu ka soo bilaabmay dhismihii 2008, 1998 markii la sameeyey meesha la oran jiray Puntland. Puntland waa ogtahay sida horta isku dulqaad baa lagu sameeyey. Dadkoo maarag dad wada dhashay, dad walaalo ah oo maaragtay aan waxba ka dhex jirin oo maaragtay wanaag ku wada nool, iyadoo la isu dulqaadanayaa la sameeyey. Way ka duwan tahay maamul goboleedyada kale oo waxa weeye runtii meelo laysku qabsaday, laysku dagaalay, buuq ka dhacay, maaragtay runtii la xisaabtamay bay u badan yihiin. Laakiin Puntland isu dulqaad iyo walaalnimaa lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed khaladku wuxuu ka dhacay first time, markii ugu horreysay oo wax la qaybinayay ayaa khalad ku dhacay. Halgankaas waxaa dulqaadnimadaas waxaa loo dulqaatay laba arrimood bay ahayd muhiimaddeedu. Kow, in la yidhaahdo waxaa dhici doona qof iyo cod, insha Allah waa laga tillaabsan doonaa. Muddadaasna runtii 3 sano gudaheed baa la qiyaasayey. 2008 maadaama la sameeyey, 2009, maaragtay 2010, 11, waxaa la filayey 3 sano kadib qof iyo cod inay ka dhacdo. Arrintaasi ma dhicin. Waxaa la filayay in dastuurka la furo oo dib looga wada hadlo. Arrintaasi ma dhicin. Sidaa daraaddeed halganku wuxuu si rasmiya u bilowday markii la waayey in qof iyo cod la qaado, markii dadkan hadda anigu aan hoggaamiyo dhammaanba xuquuqdoodii la aasay, dastuurkii la diiday in la furo, haba yaraatee inay marginalize lagu sameeyo dhanka siyaasadda, la xaqiro. Halkaas ayaa halgan ka soo bilowday 24 sano. Maantay Xiriirland baanu leenahay, calan baanu leenahay, dastuur baanu leenahay. Runtii waa kaa maanta aan kormeerka ku maraya waddamadii Yurub iyo meel kasta aad la igu soo dhoweynayo, waanu dabaaldegnaa. Maanta maamuladaanu la midnahay saanu aaminsannahay 100%. Caasimadda iyadoo ku dabaaldegnaa magaalada maliga Gaalkacyo. Marka adeer macaana, halganku wuu soconaya, weligiisna wuu socon doonaa haddii Alla idmo.